Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya stuudiyaha xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa booqasho ku tegay degmada Cali Cadde oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe, waxaana ay ugu baaqeen in la kala saaro siyaasadda iyo weliba waxbarashada. Ayadoo ayse soo tarayso jawaabaha loo jeedinayo hadalkii ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna waxaa ka hadlay siyaasi Cumar Cilmi oo u jawaabay Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana si adag uga hadlay ee hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 35 ruux oo lagu dilay duqeyn ka dhacday dalkaasi Syria iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn kusoo rogay lix ruux oo mas-uul ka ah howlgallada tahriibinta dalkaasi Libiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah.